Iyagaaba lacagta la yaacaya dhalinyartu oo isugu faanaya, odhanaya intaasaan bixiyey, hebel intaasuu bixiyey, wixiina maanta waa la sawiraya, waa la duubaya. Markaa idinku naftiina u naxariista oo guurka idinku dhalinyaro isu fududeeya. Ilaahay inamadayda u guuri, ilaah hablahayga u guuri. Guurka inugu qaaliyoobay. Carabtan beriga hore ku arki jirnay iyadoo waxay u jecel yihiin in loogu duceeyo adduunyo uu yahay inuu Ilaahay u guuriyo. Guurka iyo in la isugu duceeyaa way soo badatay oo xataa waxaan arkay qunuudda iyadoo lagu daray masaajidada. Ilaahay inamadayda u guuri, ilaah hablahayga u guuri. Guurka inugu qaaliyoobay. Carabtan beriga hore ku arki jirnay iyadoo waxay u jecel yihiin in loogu duceeyo adduunyo uu yahay inuu Ilaahay u guuriyo. Oo ninka aad ku tidhaahdo, ninka dhalinyarta aad ku tidhaahdo zawajaka Allah ama razaqaka Allahu bizawjatin saalixa jazaka Allahu khayra, guurkii baa ku culus moogta. Meher badan oo keenan dumarka looga haysto deebaajiga maaha. Inagoo dumarka meherka deebaaji baynu ga haysanaa moogta. Deebaaji sooma garanaysaan? Markaad guri kiraysto bil baa lagaa qaada, aan lagu xisaabinayna lagaa haynayo. Marka meherka dumarkeena waa kaasoo kale. Dumarka meher lama siiyo inta badan. Dhaqan horaanay ka soo jeedaayo berigii hore dumarku ay aaminsaneen haddii meherka la siiyo inay warqadii ku xigto la furayo. Marka dumarka iyagoo la furahayn meherku waa xaqooda, waa in la siiyo oo dee in laga haysta ma aha. Marka iyagu meherka dee wuu dhigayaa, ugu yaraan meherkii waxbuu qadimaya. Innaga meherka wuxuu iskaga mehersanaya 300 oo garaam oo dahaba, cid isweydiinaysaana ma jirto. Hadday kala tagaan iyabaa lasoo hadal qaadaya. Markaana waxaa laga yaaba markay isku dhib mutaan, waar warqadeedu soo siinayo, meherna lagaa dooni maayo, intaasuu sugaya. Marka laakiin baryahan dambe waxaad moodaa innagana inuu guurkii nagu cuslaaday. Dhalinyarta talaan siinaya intaanan u ducayn. Taladu waxa weeye guurka cidina idinku qaaliyeyn mayse, idinkaa idinku isku qaaliyeynaya. Xagga meherka dhalinyartu kama eegaanoo ma yidhaahdaan hablihii baa meher badanna weydiinaya, oo dee meherkii sidaynu sheegnay waa kuwanaan bixinaynba ee deebaajiga u haysta. Habluhuna meherka may qaaliyeeyeen haddii iyagu marka hore ay arrintaa si fiican ugala hadli lahaayeen, ila wuxuu waa heshiis xagga maalka ah oo la gorgortami lahaayeen. Laakiin iyagaaba ku faanayaba dhalinyar fara badani in meeshaa golaha meherku ka dhacayo laga yidhaahdo hebel wuxuu ku mehersaday 300 oo garaam, hebel 200 oo garaam buu ku mehersaday. 300 oo garaam bal $100 oo qura ku dhufo, imika $100 ba u dhaafay halka garaam, $30,000. Beritoole haddii inantii ay isfahmi waayaan kala tagaan, wuu xidhaya ninkaas. Nin dhalinyaro wadaadaba ayaa wuxuu igu yidhi, Sheekh, baryahan waan maqnaayo, xaaskii baan isku dhacnayo, deetana maxkamadda iga soo ashkataysayoo meherka waxaan ku bixiyay mar waan baxsado Boorama intaasoo bilood ku dhuumanayay buuri. Waa nin macallina weeye. Marka hore way la fududahay oo kusoo xerogelin weeye, marka dambe xaqiiqo noqotay lacagtii la isweydiiyo ayay culays noqonaysaa. Dhalinyartu meherkana iyagaa isku qaaliyeynaya, guurkana iyagaa isku qaaliyeynaya. Qof waalidoo odhanaya waa inaad intaasoo kun oo doolar oo yarada keento iyo intaasoo milyan oo gabaatiya, hadduu jirana maanta wuu yaryi. Beriga hore laisku xidhi jiro, odhan jiray inanta intaasoo halaad iyo faras iyo qori adoon ka bixin waxa weeyaan suurtoobi mayso, shaf saari maysid bay odhan jireen adoo inta aan ka bixin intaasoo qadina weliba. Laakiin maanta waalid lacag weydiinaya mama jiro, iyagaaba lacagta la yaacaya dhalinyartu oo isugu faanaya, odhanaya intaasaan bixiyey, hebel intaasuu bixiyey, wixiina maanta waa la sawiraya, waa la duubaya. Markaa idinku naftiina u naxariista oo guurka idinku dhalinyaro isu fududeeya, cid aan idinka ahayn oo culaysisay ma jirto. Dantiinana eegta. Dadkoo dhami hadday doonaan isku si u tallaabsadaan ka warrama, ka malaayiinta haysta iyo ka $100, $200 qaata, isku yarad iyo isku gabaati iyo isku xaflad hadday doonaan ay dhigtaan ka warrama. Soo mushkilad maaha, culays iyo takaluf baa ka dhalanaya. Dadkeenuna inta badan takalufka inay iskalifaan waxaa keenaya Qofku naftiisa uma noole, dadka kale u noolyi. Oo haddaan wax yar bixiyo waa layla yaabi iyo waxaasoo ayuu culays isu saaraya. War dantaada ka raac, dantaada nolosha adduunyo dantaada ka raac, si adiga danta kuwa u noolow. Ducadana waan idin ducaynaynaa taladaa dabadeed. Ilaahay guurkaa idin fududeeyo dhalinyarta, ilahay guurkaa u fududeeyo, ilahay dhalinyarta guurkaa u fududeeyo, ilaahayna guur xalaal ha waafajiyo. Dumar waa inamada hablo wanaagsan ilahay ku arsaaqo, hablahana inamo wanagsan ilahay ku arsaaqo, guurkoodana mid taabagala ilahay ka dhigo. Oo maanta mehero badan baynu tagnaa, qaar badanoo anigu aan meheriyey ba haddana dib igu soo noqday iyagoo isfuraya. Furninkan waxa ma kala furo, waan iska ilaaliya. Anigu guryo waan dhisaa baa idhahdaa, anigu ma dumiyo. Maxkamadda iyo meelahaasi la taga. Waxaana arrinta noocaasiya sababaya wax takalufka aynu sheegnay. Marka hore nolosha run lagu salaynahayn, marka hore nolosha xaqiiqa lagu salaynahayna takaluf iyo culays laysa saarayo. Marka hadhow toole markay gurigii isla tagaanay muddo wada joogaan, xaqiiqadiiyo dhabtiibaa hor imanaysa. Xaqiiqadiina tii markii hore lagu heshiiyey, tii laysugu sheekeeyey maaha. Deetana waa laysku dhacayaa, burbur reer baa ka dhalanaya. Marka Ilaahay subxana wa tacaala tala saarta, diintiina ilaashada markaad guursanaysaan, xaqiiqada dhabta ah ee aad ku sugantihiin ku saleeya guurkiina iyo noloshiina kalaba. Takalufka iska ilaaliya. Nebi Maxamed buu Ilahay amray inuu idhahdo wamaa ana min almutakalifiin. Noloshiina o dhan takalufka ka saara, raaxaad ku noolaan doontaan. Jazakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum.